Adeer, waxaana leeyahay dowladday ismaqaladuu jiro maanta Samaroon haddaan nahay, anigoo reer Maxamedaa ku leh inaad i barbarido ood lagu haya garhkay qabsato dantaada ku jirta. Sababtana waan kuu sheegayaa. Leenta waxaa laydhaa dhan baa lagu kala carari doonaa haddaad jilba ay haysan weydo ood baryi weydo.
Gabadh ka soo jeeda beesha Gadabiirsi oo u gardhigatay Somaliland, iyada oo sheegtay inay ku qasban tahay Somaliland inay jilbaha qabsato Gadabiirsi, sababtoo ah amarkooda iyo waxay doonayaan ayaa ka soconaya Somaliland. Haddiise la maqli waayo amarkooda Somaliland, waa lagu kala yaaci doonaa, waayo shalay Gadabuursi ayay ahaayeen kuwii salka u dhigay qarannimada Somaliland. Maantana haddii hadalkooda la maqli waayo, way burburaysaa Somaliland, waxayna noqonaysaa in reer weliba gaarkiisa isu maamulo. Sababtu tahay ismaqal baa wax lagu yahay, waxna lagu wada dhistaa. Waxaan maanta diidayno haddii la yeeli waayo kala dambaynin waayo way dhimanaysaa, ismaqalna ma jirayo. Walleetani waa codkar aqooni ku jirta.
Qodob baa inaan kaa la rabaa, midna dowladdu quseeyaa, midna tolkayga Gadabuursibu quseeya. Dowladdan ku horeynaya. Dowladda ma jirta, jabhadan dee Qacan Libaax baa ku horeynaya. Adeer, waxaana leeyahay dowladday ismaqaladuu jiro maanta Samaroon haddaan nahay, anigoo reer Maxamedaa ku leh inaad i barbarido ood lagu haya garhkay qabsato dantaada ku jirta. Sababtana waan kuu sheegayaa. Leenta waxaa laydhaa dhan baa lagu kala carari doonaa haddaad jilba ay haysan weydo ood baryi weydo. Leenta waxaa laydhaa baa lagu kala carari doonaa. Shalay ninka difaacayaanuu ahaa, ninka Tugara ku dhimanayaanuu ahaa, ninka Laascaanood ku dhimanayaanuu ahaa. Waxaan u dhimanaya dee qarannimay ahayd, laakiin qarannimadii maanta waa layskala soo gudbay. Halkaan u dhashay bay maraysaa. Nin cadhuufe iyo cadiite ka soo qaxay inuu damac ila yimaado badheedha, inaad Somalilaanta markaa ila yar hoos ororodo ood ila barbarido ood igu tiraa walaa sidaa ma aha, xundhurtiibaa tahay, adaa keenay, inaad mar walba yar xasuusiso dantaadaa ku jirta. Dii kale calanka buluugaaba gobol waloo Somaliland kamida ka baban doona.
Gabadhani waxa kale oo ay u gardhigatay tolkeed Gadabiirsi, waxayna u dirtay fariin odhanaysa Ciise waa cawaan, cawaankuna ma yaqaano nabad, iyada oo reer tolkeed dagaal ku boorinaysa. Adigu gabadhan maxaad kula talin lahayd? Maxaadse fariin u reebi lahayd?
Tolkay Gadabuursi baan midow diraya. Waxaan leeyahay tolkayow, horta waxaan la dagaalamayaa dee dad maaha, waa cawaan. Cawaan baan la dagaalamayo, waa dad qaaqaawan. 2026-ka iyadoo lasii marayo weli aan dharka xidhan, rabcu kabca qaar qaaqaawan baa ku jira. Naaguhu garays bay xidhan yihiin, raggooguna goono yaro gaaban bay xidhan yihiin. Ma garatay? Macawish yaro walaa cadcad bay xidhan yihiin, si maxaan ku dhahday reeqareeda yihiin. Waa ummad qaaqaawan, waa ummad weli dharka sida loo xidhaba aan baran, waa rag dhaga daloola. Aqlixumadood iyo cawaannimadood waxaa ku tidhi waxa weeyaan dabca islalin. Ma garatay adeer? Annagu haddaan Samaroon nahay, horta dad dagaal looga baqan ma nihin, waa isnaqaanaa. Ciiso, haddaad rag tahay oo dagaal wax kuu taray, 45 sannadood baad cadhuufyo cadada ku dagaalamaysa, waad ka soo carartay, magangelyaa tan ku joogtay. Taad magangelyada ku joogtay hadduu damac kaa galay, waa rogmadkaaga. Haddaad wax kala garanayso, dhar baad xidhan lahayd oo cawradaada dadka ka asturi lahayd. Hooyadaaba laba saaya adigoo macaws yaroo casito reeqraad lagmado madowo lagmado cadaabta waashmaanka ahayd baad doonaysa tanna ku dagaalanto. Walle oo bille oo tolle, waxaan ballan Ilaahay kuugu qaadayaa dagaalka had ku baaqday maanta dagaalmuu dhicin, doolatus weeyaan. Dagaalka had ku baaqday inaad ku hoogto, ku burburto oo saxaarahaas salil ku dhammaato. Meelaad ku qaxdaad haysataa, meel had u orortaad u orodaad haysataa, ma gurmad baad haysataa? Xaggee baad u carari? Xadkan Itoobiya Dirdhaba iyaad kusii wadaan dhaawiciinana waan xidhanaa, waayadin baa laba saamay ninkaale. Xadka Jabuutina waan kaa xidhayaa. Baakaad dhaawacaaga iyo meydkaaga geysato iyo dhalahaaga baa laysku hayaa. Adeer, annagu rag lala kaftama manihinti, rag lagu daydayo ma yihiin. Adduunka wax walbood noola iman kartaan, laakiin dul hadday noqoto waa nuu godgelanaa, waa nuu dhimananaa. Rag iyo dumarna waxaan diyaar u nahay adeer inaan nafteeda u hurnaniyo. Ay dhalay baata adibaa cawaan oo qaawan. Marka hore cawradaada soo astur oo maxaan ku dhahday dumarkiina marya usoo xidha oo ininku marya soo xidha.
Bahalinalkaa fiiqfiiqa la loodi oo wejiga iyo jidhkaa iska gogoynaysaan iyo dhagaha dalooshanasaan iyo wejigan awala xardhasaan ee googeynaysaan iska dhaaf, oo ininku bilaadalka marka hore usoo ekaada. Dagaalkana waa la iseegaa, adeer. Farda la isku haya maxaa lasaga faanaabay Soomaalidu tiraahdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii martiyaa tan ka cagacagayn doono. Meel aad ku qaxda ma haysatid, meel dhaawacaaga argeysata ma haysatid, meel miidkaaga aad ku aasata ma haysatid, meel dhalahaaga had dhigata ma haysatid. Waa xeeb. Maalin dhowna xagaa baa bilaabmi doona. Haddaad xeebtaa ku dhammaan weydaan wax gaajo iyo haraad.